Nabaday kulanti habboon daawadayaal, meel kastood ku sugantihiin kusoo dhowaada warka kooban ee telefishinka Codka Bariga Afrika. Shirweynihii golaha dhexe xisbiga Wadani uga furmay magaalada Burco ayaa galay maalinkiisii labaad oo ujeedkiisu ahaa ansixinta xeeroosaadka xisbiga oo wax kabedel iyo kaabis lagu sameeyey qodobo ka mid a, gaar ahaana qodobka saddexaad ilaa qodobka 39aad, iyo weliba ansixinta xilka qaadista iyo magacaabista mas-uuliyiin hore xilal looga qaaday iyo kuwo la magacaabay muddadii u dhexaysay labada shirweyne ee golaha dhexe xisbiga. Qodobada ugu waaweyn ee wax kabeddelka iyo kaabista lagu sameeyey qodobka 37 qodob oo ka mid ah xeeroosaadka xisbiga oo aanu halkan idinkula wadaagayno waxaa ka mid ah in aan murashaxiinta madaxweyne iyo ku-xigeenka ee xisbiga Wadani aanay isa soo sharaxi karin wax ka badan laba jeer, in xubnaha golaha dhexe xisbiga oo horey u ahaa 671 laga dhigay 371 xubnood, in jagada guddoomiyaha xisbiga uu si kumeel gaadh ah muddo 3 bilood gudahooda ula wareegayo guddoomiyaha kumeel gaadhka ah xisbigu haddii 4ta sano ee hore ee muddaxileedka jagada guddoomiyuhu ku bannaanaato sababo la xidhiidha geeri, iscasilaad ama xilgudasho la'aan ku timid xaalad caafimaad. Sidoo kalena wax kabedel lagu sameeyo tirada guud ee xogayaasha xisbiga oo laga dhigay 21 xogaye halkay horey ugu ahaayeen 69 xoghaye. Qaadhaankii xisbiga ayaa sidoo kalena wax kabedel lagu sameeyey, isagoo laga dhigay 280,000 oo Somaliland shilina halka uu horey u ahaa 700,000 oo Somaliland shilina. Ugu dambeyn, qodobadan wax kabeddelka iyo kaabista lagu sameeyey xeeroosaadka xisbiga ayaa waxaa ansixiyey 338 xubnood, 8 ayaa diiday, 6 xubnood oo kalena waa ay aamustay. Dhinaca kalena, isla kalfadhigan maanta ee shirweynaha golaha dhexe waxaa lagu ansixiyey xilka qaadista xoghayihii hore ee xisbiga mudane Maxamed Cabdilaahi Urcadde oo ay cod gacanitaag ah u qaadeen in xilka laga qaado 344 xubnood. Isla kalfadhigan ayaa sidoo kalena lagu ansixiyey mas-uuliyiin xilalka ka haya oo ay ka mid yihiin xogayaha guud ee xisbiga mudane Khadar Xuseen Cabdi Looge, guddoomiye ku-xigeenka koowaad ee xisbiga mudane Cabdirasaaq Khaliif iyo weliba guddoomiye ku-xigeenka labaad ee xisbiga iyo mas-uuliyiin kale oo ay u codeeyeen 341, halka ay diideen 4 xubnood, 7 kalena waa ay ka aamuseen. Sidaasna ay ku ansixiyeen mas-uuliyiintaasi. Xildhibaan Maxamuud Maxamed Yaasiin Dheeg oo ka tirsan golaha guurtida Somaliland ayaa markii ugu horreysay shaaca ka qaaday in wasiirka caafimaadka Somaliland Brofeser Cumar Cali Cabdilaahi Bade oo muddo hal sanno ka yar hayay xilka wasaaradda caafimaadku uu laba fooq oo waaweyn uu ka dhisanayo gudaha magaalada Hargeysa. Xildhibaan Dheeg ayaa sheegay in aan la garanayn xagga uu wasiirku ka keenay lacagta uu ku dhisanayo labadan fooq ee casriga, sidoo kalena aanay jirin cid haba yaraatay weydiisay halka uu lacagtan ka keenay, balse loo malaynayo in ay tahay lacagta laga qaado dawada ay iibsadaan muwaadiniinta xaaladda caafimaadda loo dhigo cisbitaalka dowladda ee Hargeysa, siduu hadalka u dhigay. Xildhibaanka oo khudbad ka jeediyey fadhi ay golahooda guurtidu kaga doodayeen xaaladda caafimaad ee dalka ayaa sidoo kalena ka deeriyey xaaladda cisbitaalada iyo caafimaadka ee Somaliland. Waxaanu nasiib darro iyo foolxumo weyn ku tilmaamay in muwaadiniinta danyarta ah miciinka soo bida cisbitaalka dowladda dawooyinka loo qoro ee ay qaadanayaan laga qaado lacag aanay qaarkood awood u lahayn. Waxaanu xildhibaanku madaxweynaha Somaliland ugu baaqay inuu arrintan sida ugu dhaqsaha badan le wax uga qabto, isla markaasna ay bulshadu dareemaan in ay joogaan cisbitaalkoodii dowladda oo aan wax lacag ah laga qaadin, taas beddelkeena mushaharaadka shaqaalaha iyo lacagta dawooyinkaba laga bixiyo lacag kab dhaqaale ah oo uu tilmaamay in ay wasaaraddu ku leedahay miisaaniyadda dowladda. Warar uu telefishinka Codka Bariga Afrika helayo ayaa sheegaya in barqanimadii Axadda 29-ka Sebtembar degmada Hiliwaa ee magaalada Muqdisho qarax lagula eegtay kolonyo ka tirsan ciidamada Midowga Afrika ee AMISOM ee howlgalka u jooga dalka Soomaaliya. Qaraxan oo ahaa amiinada nooca dhulka hoostiisa lagu aaso ayaa sababtay khasaare dhimasho iyo dhaawacba leh, waxaana ay dad goobjoogayaal ahi Codka Bariga Afrika u xaqiijiyeen in ciidamadan qaraxu uu haleelay xili ay marayeen.
Agagaarka cisbitaalka SOS ee magaalada Muqdisho. Dadkan goobjoogayaasha ahaa ee la hadlay Codka Bariga Afrika ayaa intaasi ku daray in qaraxaasi kadib ay ciidamada AMISOM ay fureen rasaas xooggan, balse weli si rasmi ah looma xaqiijin tirada dhimashada iyo dhaawaca ka dhashay qaraxa lala eegtay ciidamada iyo weliba rasaasta ay fureen ciidamadu midkoodna. Dhinaca kale, saraakiil u hadashay ciidamada dowladda Soomaaliya ayaa sheegay in ay toogasho ku dileen ruux ku howlana in uu mino ku aaso dhulka hoostiisa, gaar ahaan degmada Galooley ee degmada Baalcad ee gobolka Shabeellaha Hoose. Saraakiishan ciidamadu waxay xuseen in ninkaasi oo ku hubaysnaa ah baaskoolad uu isku dayey inuu isdifaaco, intaasi kadibna ay ciidamadu toogasho ku dileen. Kooxda Al-Shabaab weli dhankooda wax war ah kamay soo saarin qaraxa Muqdisho lagula eegtay ciidamada AMISOM iyo sheegashada ciidamada dowladda Soomaaliya ku aadan in ay dileen shakhsi miino ku aasayey duleedka degmada Balcad. Wasiirka wasaaradda gaadiidka iyo duulista hawada ee dowladda federaalka Soomaaliya, Mudane Maxamed Cabdulaahi Omar, ayaa heshiis isaafgarad ah la seexday wafdi ka socda hay-adda duulista hawada ee dowladda Cumaan, waqti wafdi ka socda labada dhinac ay ku sugnaayeen dalka Canada oo ay kaga qayb galeen shirka halkaasi uga furmay wadamada dunida ee xubnaha ka ah hay-adda duulimaadyada ee Qaramada Midoobay ee magaceeda loo soo gaabiyo ee ICAO. War lagu baahiyey Axadda 29-ka Sebtembar wakaaladda wararka qaranka ee dowladda Soomaaliya ee SONNA ayaa lagu sheegay in labada dhinac ay ku heshiiyeen in kor loo qaado isku socodka duulimaadyada labada dal iyo weliba horumarinta arrimaha duulimaadyada rayidka. Heshiiskan ku saabsan duulimaadyada ayaa waxaa dowladda Soomaaliya u seexay wasiirka gaadiidka iyo duulista hawada iyo maareeyaha hay-adda duulimaadyada Soomaaliya, halka dowladda Cismaanna ay u saxeexeen wafdi ka socda hay-adda duulimaadyada dalka Cumaan oo shirkan lagu soo martiqaaday. Shirweynaha wadamada xubnaha ka ah hay-adda duulimaadyada adduunka ee ICAO ayaa la galay wejigiisii labaad oo ah doorashada qaybaha koowaad iyo labaad ee wadamada xubnaha ka noqonaya guddiga joogtada ee hay-adda ICAO u matalaysa 3da sano ee soo socda. Dhinaca kalena, wasiirka gaadiidka iyo duulista hawada Soomaaliya, Mudane Maxamed Cabdilaahi Omar, iyo wafdigiisa ayaa markii ay codayntu dhammaatay kadib waxa ay kulamo goongooni ah la yeesheen qaar ka mid ah wufuuddii dowladaha caalamka uga qayb gashay shirkaasi caalamiga ah, iyaga oo kala hadlay arrimaha ay ka mid yihiin xoojinta wada shaqaynta iyo xidhiidhka kala dhexeeya Soomaaliya iyo dalalkaasi. Dowladda Kenya ayaa markii ugu horreysay shaaca ka qaaday inuu dalkeeda si dhuumasho ah u soo galay madaxii amniyaadka kooxda Al-Shabaab ee gobolka Banaadir ee Soomaaliya, Cabdi Waaxid Khaliifa Cabdi, oo magaciisa kale loo yaqaano uu yahay Ciise Tarabona. Taliska ciidanka biliiska dalka Kenya ayaa war qoraal ah oo ay soo saareen Axadda 29-ka Sebtembar kuna baahiyeen mareegtadooda ay ku leeyihiin barta internetka ayaa waxa ay ku sheegeen Cabdiwaaxid Khaliif Cabdi oo ay rumaysan yihiin uu dalka soo galay 24-kii Sebtembar kuna dhuumaalaysanayo gudaha dalkooda. Dowladda Soomaaliya ayaa gaar ahaan wasaaradda amniga gudaha ayaa horey sanadkii 2017-kii howlgallo ay ciidamadu ka sameeyeen suuqa Bakaaraha Muqdisho waxa ay ku sheegeen in ay gacanta ku dhigeen madaxii amniyaadka dagaalyahanada Al-Shabaab ee gobolka Banaadir, iyaga oona sidaasi si la mid ahna sheegtay in si dhaqso ah loo soo taagi doono maxkamadaha cadaaladda. Ilaa hadda lama garanayo sababaha iyo qaabka ay u suuro gashay inuu ninkaasi uga baxsado gacanta dowladda Soomaaliya hore u sheegtay in ay gacanta ku hayaan. Sidoo kalena shacabka dalka Kenya ayaa waxaa soo food saartay cabsi la xidhiidha dhaqdhaqaaqyo ay Al-Shabaab ka wadeen gudaha dalkaasi oo ay ugu dambeeyeen weerarkii khasaaraha badan geystay ee lagu qaaday Hotel Dusit 2 ee magaalada Nairobi. Daawadayaal, intaas waxaan kusoo gabagabeynaynaa warka kooban ee telefishinka Codka Bariga Africa. Warkan warka xiga oo ku bixi doona luuqadda afka Ingiliishka waxaa idinla socodsiin doona wariyayaasheena telefishinka Codka Bariga Africa. Inta ka horeysa warkan laanta afka Soomaaliga waxaa idinla socodsiinayey anigoo Xamse Xirse Xayda. Sidoo kale daawadayaal, waxaad naga daalacan kartaan degaladan ku leenahay baraha bulshada ee YouTube-ka iyo Facebook ee telefishinka Codka Bariga Africa. Dhammaan akhyaarta kala duwan ee igala qayb qaadatay soo tabinta iyo farsamadaba, dhammaantii waxaan ku dhaafaynaa sidaa iyo nabadgelyo.